Idin dhex maro hooyooyinkaas aan caawinayno, maalinna qof wejigiisa lama arag. Dadkii kale oo dhan waa kuwa markhaati bay ka yihiin. San ka midi markay xaaladi ku timaado aad 5,000 kunka shilin u ururisaan. Hooyooyin, aad baad u mahadsantihiin. Waan idiin mahad celinayaa, waan idiin hambalyaynayaa. Waxaad tihiin hooyooyin, aad baan idiin wada salaamayaa dhammaantiin. Waxaa farxaddii ah sida aada martiqaadkaygii aan idiin keenay, idinka codsaday inaad nagala soo qayb gashaan madasha hooyooyinka, aad u ajiibteen ee aada noogu wada timaadeen. Aad baan idinka mahad celinayaa waqtiyadiina aada noo soo horteen iyo shaqooyinkiina aada nooga soo baxdeen. Waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan aada iyo aad aan ugu hambalyeynayaa 150-ka hooyo ee maanta halkan ku qalin jebinaya. Hooyooyinkani waa difcaddii toddobaad, sanad walbana sidan oo kale u qalin jebisa. Halkan waxaan idinkula wadaagayaa qormo yarba sida aanu u shaqeyno iyo bilowgii aasaaskii halkan aan kasoo bilownay. Labadii halkan waxaan okay caad. Hooyooyinka waxaanu u dhignaa waxa weeyaan waa laba. Waxa weeye inaanu u dhigno Soomaaligii xisaabta si ay akhriskeedii iyo qoraalkeedii ay u akhrisan karto qofkii magaca ugu soo diray, maadaama inta ugu badan ay isticmaasho mobil, mobilkanina uu ku cusub yahay tiknolojiyadda casriga ee waqtigii hore ay gacanta ku qaadan jirtay lacagteeda, si ay mobilkeeda u fahanto. Ta labaad waxa weeyaan xisaabta, oo iminka marka lacag loo diro si ay u garato lacagta loo diray qiimaheeda, 10,000, maadaama shilinkuna uu inagu cusub yahay, maadaama shilinkuna uu inagu cusbaa, iyagana ay ku adkayd inay yacni gartaan siirooyadan badan oo ayn inaga lafteennu aynu ku khaldanno waqtiyada qaar. Sidoo kale waxaanu ku tababarnaa in maxay haytay ay lacagteeda ay suuqa ka dhex shaqaysanayso, aanay wabac ku qaadan, ay bangiyada dhigato. Hooyo kasta bangiba bangiyadaanu usoo hordhignaa, bangiyadaanu geeyaa, inay waxaan ku dhiirigeliyaa inay bangiyada tagaan, lacagahoodana ay bangiyada dhigtaan. Sidoo kale waxaanu samaynaa in maxay haytay waqtiyadii hore markay dayn qaadato ama qof lacag ka qaato, adeeg ka qaato, maskaxday ku hayn jirtay xasuusteeda. Laakiin markii ay waxbaratay waxa u suurto gashay in ay notebook intay soo qaadato qof walba wixii ay ku lahayd ay warqad iyo buug ay ku qorato. Borogaraamkayagu halkaa fog buu kasoo bilaabmay, intiina badani waad ogtihiin, meel fog buu ka yimi. 5 sano ayaan iminka kusoo guda jiray inaan maxay haytay hooyooyinka aan xoogga saaro, inkastoo markii dambe aan helay tiim ila mida oo halkaa tiimka macallimiinta fadhiya goomanka wada xidhan ay yihiin, jaakadaha xidhan ay yihiin, tiimka iyaguna garabka iga siiya, ila taga suuqyada. Maanta hooyooyinkan keligay maan soo saarin, iyagaa garab siiyey, iyagaa qoraxda ila maray. Tiimkaasaan u mahad celinaya. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal, sidaana haygaga tegina, ila siwada. Hooyooyinku waqtiyadii hore haddaan taabto dhibaatooyinkay la kulmi jireen intii aanay waxbaran, waxaa ka mid ahaa hooyadan in message lagu khaldo, message beena loo diro, qof intuu ka adeegto si bilaash uga adeegto iyadana message beena u diro, in maxay ahayd ay la kulanto waxyaabo suuqa iskan la idhaahdo, suuqa la isku dhaco oo loo yimaado. Hooyooyinkan dhibaatooyin waaweyn bay kala kulmi jireen inay wax akhristaan, waxna qoraan, lacagtoodana eegtaan. Hooyooyinkaasi maanta waxay joogaan heer ay akhrisan karto lacagteedii, eegan karto moobilkeedii, qofkii lacagta u diray eegan karto, lacagteedii intay tahay eegan karto, tii ay qofku lahayd ay meel ku qoran karto, xisaabsan karto. Hooyooyinkaas sidoo kale waxaan noo sameynaa inaan salaad saxa, maadaamay diinteennu ay waajib tahay, ay hooyadaasi hesho keliya ta in salaadeeda loo saxo, faatixada loo saxo, ducada loo toosiyo, say intay ku tukanaysana ay u xafidsanaato, maadaamay tahay hooyada suuq joogta, waxbarasho aan haleeleyn, galaas aan haleeleyn, inay halkeeda ay wax ku barato.
Waqtiyada ugu kulul baan anagu suuqa tagnaa. 1da duhurnimo ayuu qof waliba markuu gurigiisa ka baxaa, weliba isagaan qadin. Waqtiyada qaar iminka tiimamka iyaga dambe waxaan samaynaa inaanu subaxdii baxnaba, oo dadku waqtiyo kala gedisan bay wax dhigtaan, laakiin xilligaas ilaa 4ta ilaa iyo 9ka subaxnimo laga bilaabo oo loo yaqaano markuu kolaygu ka dhaco ayaanu suuqa ugu tagnaa. Hooyo walba booskeedaas ayaa wax loogu dhigaa. Haddii ay shaqaysanayso waa la sugaa, si intay u shaqaysanayso ama waxeedaa yar u iibsanayso ay maxay haytay u shaqaystaa, annaguna waanu dul fadhinaa. Hooyoyin, waad mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan sameeyaa, waxaan kusoo kordhiyey markii dambe qeybta foundationka oo ah in maxay haytay hooyooyinkaa suuqa jooga intooda danyarta ah aanu ogaano. Waad aragteen hooyooyin badan aan caawinayno, miisaskoodii ka dayacmeen, miis bannaan oo waxba dul ool hor fadhida, iska dhigaysa inay wax ku dul iibinayso laakiin aan waxba u saarnayn. Waxaan la kulmay hooyooyin xanuun helay, xanuun soo wajahay, xanuunkii markay dhakhtar waxay ku tagto weyday qarsatay, xanuunada halista ah ku noqday. Waxaan la kulannay hooyooyin jabay oo markii birtii loo soo geliyey sanad loo qabtay inay birtaasi ku jirto, markay weyday waxay iskaga saarto isku daysay, deetana birtii adinkeedii iyadoo shaandhaha kasoo dhex baxday. Waxaan la kulannay hooyooyin carruurtoodii yaryara ayagoo ilmo yaryara la xidhxidhay, ilaa 4 sano 5 sano iyagoo jeelka ku jira ku weynaaday. Waan la kulmay sidoo kale, qaar ka mid a halkan ay nala joogaan. Intaasoo dhan baan kasoo shaqaynay. Waxaan maanta hooyooyin idiin furay Hibo Foundation. Maaha waxaan anigu furtay ee waa waxaan idinka idiin furay, waa waxaan ugu talagalay, waa foundation aan ugu talagalay in aan ku ogaado tiina danyarta ah, tiina maxay haytay hawli ku taagan tahay, tiina dhibaataysan aan ku ogaano, suuqyada aan idinku nimaadno. Runtii waan ogahay waad wada waa baahidu ma dhammaato, laakiin waa laydinka sii baahi badan yahay. Hooyo kastoo halkaa fadhida, aniga aad bay ii damaqday markay hooyo waliba igu tiraahdo waktigaa igu adkaaday, anigana si gaar u eeg. Marka waxaan rajaynayaa foundationkaasi inuu qof kasta oo wax ku adkaadeen aan qayb ka qaato, idin dhex maro hooyooyinkaas aan caawinayno. Maalinna qof wejigiisa lama arag, dadkii kale oo dhan waa kuwa markhaati bay ka yihiin. Sanadkaa $30,000 baan ku bixiyey. Waxaan ku bixiyey hooyo danyara inaanu miis u samayno, kaariyoon u samayno, qudaar u dul saarno, dhakhtarka geyno. Dhakhtarada dhan waxaan isku dayaa inta ugu badan inaan la wareego dhakhtarka, hadday iskaan tahay, hadday shaybaar tahay, dhakhaatiir badan aan ku soo wareejiyo. Yacni iyadu hadday tagto ma helayso cid garata oo waxaan u qabata, laakiin annagu awood waxaan u leenahay haddii aan tago in maxay haytay wax ka fududaadaan. Waxaan xasuustaa waqtiyo aan subaxdii ilaa iyo galabtii aan dhakhtar ku jiray. Dantayda may ahayn, dantiinay ahayd, danta hooyooyinkeen bay ahayd. Sidaasi leeg baan idinla shaqayn doonaa, sidaasi leeg baan doonayaa idinkana inaan xaaladiina u ogaado. Howlaheennu way fara badan yihiin, aynu hoos isku wada eegno. Idinka qudhiinu waan arkayo inta yaraad shaqaysanaysaan, miiska yaree madhan ayaad wax ka bixisaan oo idinka laftiinu sadaqaad bixisaan. Haddana kama maarmayno inaynu innagii haddana hoos isku sii eegno oo aad istiraahdo tan kale suuqa kula joogtaana way baahan tahay. Waxaan idinku aqaanaa inaad isku tagtaan qof idinka midi markay xaaladi ku timaado aad 5,000 kunka shilin u ururisaan. Hooyooyin, aad baad u mahadsantihiin, waan idiin mahad celinayaa, waan idiin hambalyaynayaa. Waxaad tihiin hooyooyin dadaal badan, salaad hore gurigooda kasoo kallaha, suuq yimaada, miisas iyo xaalado kala duwan dul yimaada, wixii laga iibsado miiskaa yar ee haysato sadaqa kasii bixisa, inteeda kalena ku adeegata, ku qanacsan, cashuur laga qaado, leyrhkii bixisa, laambadii yarayd bixisa, biyihii bixisa. Hooyooyinkaasi waxyaabaha aan kula kulmay waxaa ka mid a aan haddii aan maanta dawladda diri lahaa, Waxaa jira hooyooyin macaan qaba, miiskoodu iska yaryahay, inta yaray maalintii shaqaystaan intaba suuli ku gala. Suuligu waa 1000 shilin maalintii, shanta salaadoodba lacag bay kusoo weysaysataa. Waan jeclaan lahaa dowladdu inay uga dhigto hooyooyinka suuliyadaas ay maxay haytay ay suuqa ku yaalla ee hangarada ku yaalla in bilaash looga dhigo. Waayo mar walba xitaa waa hooyooyin inta yar ay shaqaystaan, markaad waa hooyooyin inta yar ay shaqaystaanba suuqa ku celiya. Waan idin ognahay, dadkiinuna way ogyihiin. Kala badh waxaad ku celisaan dee jaamacado iyo waxbarasho, badhna waxaad ku celisaan waxa weeyaan badhna suuqaad ku celisaan. Halgamayaal baad tihiin. Waxaan idin leeyahay hooyo hambalyo, waan idinla shaqayn doonaa, waan idiin shaqayn doonaa, idinla dareen baan. Shukran. Haya hooyo, waa mahadsanta. Idinla dareen baanahay. Waxaan idin leeyahay marka koowaad hambalyo. Qorshayaal badan baa noo dejisan. Waxaanu samayn doonaa foundationka, inaguna maalin gaaraynu u samaysan doonaa, suuqyadaan idinku keeni doonaa, wuxuu qabanayaan idinla wadaagi doonaa, dadkiina kuwiina baahan baynu ogaan doonaa, ayaynu baadhi doonaa. Dadka kalena waxaan ka codsanayaa foundationka aan furnay ee aan ugu talagalay hooyooyinka inuu waxbarashada iyo nolosha kaleba uu ka caawiyo. Waa foundation badan, xitaa 500 kuma jirto, wuu madhan yahay, laakiin Ilaahay ayaa wax ka sugaynaa. Mar walba waxaan ku ducaystaa Ilaahay oo ummadaada wax inoogu dhib. Marka qofna hantidiisa lama lihina, waa inaad tidhaahdaa Ilaahay waxay noogu dhibo, waxay naga siiyo. Martidana waxaan leeyahay aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Hadal badan kama gaadhno, naga raalli ahaada. Hooy, waad mahadsantahay hooy. Xaaladahan oo kale haddaan soo gaadhno, yacni way maxay haytay, way adagtay inaan maxay haytay aan sii socdo. Hooyooyinkaas maanta halkaa fadhiyaa, markastaan xafiisyadiina idinku imanayo ee aan leeyahay hooyooyin baan xalfad u qabanayaa, hooyooyin baan doonayaa inaan dhiirigeliyo, waxaad ogaataan waxaan anigu leeyahay ma doonaye, waa waxaan hooyooyinka aad aragtaan aan u doonayo. Waxaan halkan aada iyo aada uga mahad celinayaa, waxaan halkan aada iyo aada uga mahad celinayaa qof kasta oo kasoo qeyb qaatay xalfaddaas quruxdaa badan leh. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa hooyooyinkaasi saaka, hooyo kasta booskeedii bay soo furatay. Waxaa fursadda ay siisay oo soo gurtay oo goobahoodii ugu tagtay oo baabuurtoodii ay safarka u isticmaali lahaayeen u geysay shirkadda Bariya Galbeed. Maareeyi bay nala jooga, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin maareeya, waad mahadsan tahay. Mar maantoo qura maahe, mar walba waad nala shaqaysaa, waan kuu mahad celinayaa. Maanta hooyooyin waan jeclaan lahaa dhammaantiin inaan idinka wada farxiyo, dhammaantiin maxay ahayd inaan hadiyada idin siiyo, dhammaantiin inaad wax ku wada guulaysataan, laakiin qofna qofna waxba ma qaban karo, Ilaahay baa ummaddiisa wax gaadhsiiya. Marka waxaan leeyahay waxaynu soo helnaba waynu ku qanacsannahay. Nin walba markaan xafiiskiisa ugu tegayay waxaan dareensiinayay yacni waxay hooyadani ay naga mudan tahay. Dadka xalfaddaa qaybta ka qaatay inta ugu badan ka qaabtay inoomay imanay. Sababta waxa weeyaan waxay ugu talagaleen wax dar Ilaahay ay u bixiyaan, magac kumay doonayn, sponsor kumay doonayn, inay ka dhex muuqdaan may doonayn, keliya ta inay innaga wax inala qabtaan, dar Ilaahayna hor Ilaahayna ay wax ula baxaan bay ahayd. Maanta halkan waxaa horta dhammaantiid waa wada guulaysanaysaan. Hooyooyinka halkaa fadhiya hooyana may dhicin oo imtixaankii kumay dhicina, way wada yimaadeen. Dhammaantiin horta waad wada guulay.
Hadalku markuu kuu dhameeyo hadiyadaha sheego.
Ta kale waxa weeyaan Suuq walba waxaan ugu talagalnay inta ugu sarraysa kaalmaha gasha inay iyaguna award gaara ama abaalmarin gaara ay qaataan. Idinmaan kala dooran, idinma kala jecli, laakiin imtixaankiina aan eegay iyo inay idinka inta kale dhiirigelin idiin noqoto ayaan ugu talagalay. Imtixaankiinana anigu anigaan sixin baan soo mariyey dad kale, markay soo saxeen mar labaad anigaa saxay. Shantii qof ee ugu sarreeyey ayaan ka soo qaatay, laakiin intiina kale ma dhacaysaan, mana dhici doontaan. Waan idinla shaqayn doonaa. Waxbarashadii intii jeclayd inay sii wadato way sii wadan doontaa. Inta dee aflaxday iyo dee aan maanta u baahnayn inay maxay ahayd sidaa ku tagtay, Hema Books waxay u diyaarisay buugaagtii ay wada akhrisan lahaayeen oo halkan yaalla. Dee waxaan idin leeyahay hambalyo. Foundationkeena innagaa le meel sare idinkunbaa gaadhsiin kara. Aad baan idinku mahad celinayaa. Guul baa inoo ballana, cafis baa idiga tihi. Markaa waad mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Martidana waan u mahad celinayaa. Qaybteenna kaleynu geli doonaa. Dee khayr baan idin rajaynayaa insha Allah.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooyo, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.